Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena aadamow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilahay unoo nimcey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin tusayaa shalay dhulkaasoo dhanaa la qodayay, howl badan ayaa socotay. Waxaa idinka mahad celinaa muuqaalkii aan xalay soo geliyey, sidaa uga qayb qaadateen, kommentiyada uga falceliseen, ay ii garab istaagteen. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, aad u mahadsan tihiin. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaanu. Ilaa yidhi samada iyo taqwada iyo maaragtay biriga samafalka inaan maaragtay isku garab istaagno, Ilaahay ayaa kitaabkiisa noogu sheegay. Oo ku mahadsan tihiin mu'miniinta dadka ah ee maaragtay kheyrka qabo ee janalkan ku xidhan ee sida buuxda noo garab taagan. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, aad mahadsan tihiin. Waa 1dii Oktoobar already, maaragtay 9 bilood sanadkan way baxday, 3 bilaa ka dhiman. Maxaa kugu diyaarsan? Maaragtay cimriga uu socona, bil markay dhalato ay dhammaato micnaheedu maaha maaragtay inay iska dhalanayso iska dhammaanayso. Waqtiga baxaayo cimrigeenuu la baxooyaa. Marka insha Allah toobadii tawxiidka Ilaahay ha nagu sugo, wanaagga iyo kheerka dadka shaqeyna aan wada noqono, sidoo kale xumaanta hor istaago, isu soo duceeyo walaalayaal. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Yacni ku xisaabtan maalintaada inaysan dhedhel kugu dhaafin, bishaada ay dhedhel kugu dhaafin. 2024-ka shalay dhalanaysay, already maanta 9 biloodaa baxday, 25-kaa bilaabanaya. Maxaa kuu qorshaysan? Shan dhir ayaa halkaas ku jirto idin tusooyo. Maaragtay waa caleentaas oo maaj xaggeeda laygama soo maro. Koobkan qofkii barto wallaahi sideedoo kaleeto wuxuu ku noqonaa wir hale iiga soo dhawaado, wir maalinteyda maaragtay qashqashaad koobkan ha galo ayaad samayn doontiin. Waa caleentii maaj. Dhalooyinkan waa ujeedeen oo maaragtay sanjabiil, huruud iyo filfil iyo basbaas, shantooda salmeela isugu geey. Waalka yariiska koobkaas waxaa igu jiro qal 15 milli waaye. Daarta liin dhanaan waa ku darsan kartaa. Qalka aan haysto organic waaye, waa kaas. Yacni waxa waaye qalka kii laga sameeyey tufaaxa. Shantaas dhir meesha iskugu geey, filfil iyo zanjabiil iyo maaragtay iyo basbaas iyo huruud iyo caleenti, shantoodii biyo kululan ku daray, si fiican isugu qasaa. Ani koobka oo qabyada wax maku cabo, maaragtay bakeeri markuu qabyo yahay ma cabo. Dad fara badan maaragtay ka warqabaan oo barahan bulshadan in badanaan ka hadlaa oo ka sheegaa. Dadka caadi naqaanane oo isla soo kornayna maaragtay way ogyihiin. Ilaahay amarkiis abtigayaa saas ahay, anigana isagaan ka dhaxlay. Ilaahu kuu naxariiso. Maaragtay da'dii hooyadii kusoo xigtay, markii oo maaragtay madaxa cimaamadda uu saarto, waxaan ugu saari jirnay sidii shaash camal. Hooyadayo inta joogto ahaa 2 sanay ka weyneed. Maasha Allah, way wada dhinteen, Allah u wada naxariista dhammaantood. Halkaas waxaan idinka tusooyaa maaragtay kaabahaas energy uu ku qoran yahay. Dad badan oo waddanka ila degan way heleen, dad Sweden joogana way heleen, Scandinavianka kale iyo Yurubta ma aqaani inuu yaallo in kaleento, laakiin waa kaaba aan la heli karin, dhir laga sameeyey kulligiis. Haddii subaxii aad soo jimacsatid, anagoo kaleento waxaa waa subaxii alisay Maxamed aan la jimacsadaa, galabtiina Maryamaan la jimacsadaa, oo labada marba marna Maryamaan dhiirgelina oon la jimacsadaa. Galabtii iskuulka markay ka yimaadiin la casheeya kadib oo maaragtay toddobada meelahaas ayadaan la jimacsadaa. Markii oo subaxii alisayna Maxamedaan la jimacsadaa. Marka malab waaye hadda waxaan ku darooyo. Dadkii nala socday hore noola joogay maaragtay way ka warqabaan malabkaas markii naloo keenayay boxkii weynaa. Waa kaasaa, laba xaba Maxamedaa ka cabi, labana anaa ka cabi. Energy meehee, fardo ka dhiga fardo. Subaxii annaga markaa jimacsanayno electrolytedkan cabnaa oo dhidid fara badanaa iska keennaa. Taasaa waxay keenay marka markii saunada aan galayno iyo markii maaragtay aan jimacsanaynaba electrolytedkan qaadanaa. Kaabayaashii ugu horreeya subax hore aan qaadanaynin maaragtay idinma soo duubin oo dhowr maraa maaragtay aan idin tusay. Haddii Ilaahay yiraaho muuqaalada kaloo soo socdo xoogaa marmarka qaarkeed waa idinku soo dhex daraa. Muuqaalada aan soo geli waxaan ugu talagalay dadkii inay hurdada uga kacaan, yacni cuntadii qof walba cuntadiisa uu saxdo, maaragtay caafimaadkiisa uu ku dadaalo, dhiirigelin aad u xooggan ay u noqoto. Wallaahi dad badan ayaa iisoo qoran, "Naciimo, muuqaaladaada sidaan u sugo Ilaahay unbaa garanaya." Marka waa mahadsantihiin walaalayaal. Anigaba waa ugu talagalay in maaragta dadkii ay ka faa'iidaan wax oo faanfaan iyo didigasho ah kuma jiro muuqaaladeena. Waxaan ugu talagalnay cuntada habka ay isu raacayso, sida aan u karsano. Wadamadan hadda oo qurbaha haddii aad ku nooshahayna, cuntada maaragtay xanaanooyinka iyo iskoolada iyo ilmaha ay kusoo arkayiin iyo meelaha markaas ay ilmaha ku kulmaan, inaad gurigana aad ku taqaanid aad ku karsan kartid aaday muhiim kuugu tahay. Waxaan idinku tutusoyaa maaragtay maajigaas malaaygaa loogu talagalay oo lagu darsadaa. Dad badanaa isoo dhahay maalinood, "Naciimo, Maajiga ma aragtay dhibaato ma keeno. Qaar fara badan oo dhibaato keeno way jiraan. Adaa la rabaa inaad kala baratid oo aad kala fiirsatid. Maaragtay, qaarkood waa la iska soo sameeyaa, shirkadihii ganacsi le waaye, laakiin waddankan annaga aan joogno, subxaan Allah, dadkooda maaragtay wax dhibaateenayo dowladdiiaba ka ilaashanaysaba. Marka maasha Allah, keermadaasaan haysanaa. Keermadaas dad badan way soo warsadaan mar walba, anna waa idin tusaa. Ruwaka keerma markay ku qoran tahay, markaa ku qortid maaragtay English ahaan kaantayaan dhiiribi kaantay waxaa laga wadaa maaragtay dictionaryga wuu ku bedelaa. Dadkii oo u malaynayay inay waraanga tahayn way ka jaahil baxeen aan filaa insha Allah. Suurusta aa la dhahaa. Way u eg tahay baakada oo waraangada lagu soo sameeyo kale ama shirkadaha oo waraangada soo sameeya iyadana iska leh. Taasaa marka keenaysa in la isku qaldaayo. Karootadeeniyaan haysanaa organiga ahayd. Karootadaas waxaan ku dhahay subxaan Allah, maaragtay dhadhan kale oo karootooyinka hore aan ku arki jirin, mise anaa gacanteeda ku abuurta miyay tahay macnaheeda ma garanayay. Karootadaas ilmihii way jeclaadeen. Marka saas loo fiifiiqo maanta dhan way iska calaanjinayiin, maaragtay way cunayiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Qofkaan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana caqligay maaragtay uga faa'iidaysan lahayn inay cunaan. Dad badan aan cunaynina jira, laakiin soo gato oo ay ka halaawdo. Waxaan ugu talagalnay in maaragtay muuqaaladeena qofka markuu fiirsado dhiirigelin oo ka helo. Waa sii diyaariyey alaabtoo dhan, waa soo hagaajiyey. Digsigaasaa loo baahan yahay, wax kale oo meesha yaal ma jiraan. Waa ujeediin markii qofka maaragtay kuuga cuntada karinayo markuu soo galaayo already wixii loo baahnaayo oo dhanna inaan soo dhigay oo wax kale lidheynin. Naciimay waxaanaa dhimanay aawo horaa idinku sheeg. Waxaan dhahay yacni qof oo wax maqlaaya ahay oo wixii loo diray iyo wixii la rabo dhan sii ogo isku soo diyaarinaayo. Jikadani alaabihii wixii yaallo dhan intuu ka nadiifiyo dhala kasii dhigaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, gacan wada jiray wax ku gooyaan. Sokorta madoobeed waaye midaasaa ujeedin. Annaga markii muufada, rootiga, wixii la qasaayo markaas mashiinka lagu sameynayo amaba caadi loo qasaayo, waxaan isticmaalnaa sokorta madow. Soo dhawaada marka dhammaantiin walaalaha nagu cusub ee channelkeena subscribe ka saaray. Walaalayaal, aada idinka mahad celinayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Qofkaas aa ujeediin waa xaajigayga Maxamedaa la yidhaahaa. Maxamed waxa waaye maaragtay aaday ugu fududahay hawshaan, dhag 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 uu kala siinaa. Anaana kasii fududoo hooshi dhan waa soo diyaariyo. Wax maanta meel loo doonaayo maxaa dhiman la dhahaayo ma jirto. Marka taas waxaa kugu daliil eh aa ujeedaa wax qurux badan inay meesha kasoo baxayiin oo laiskugu talagalay in haddii labada gacan lagu qabto. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Wax hadda uu ku daraayo waa burkii madoobaay. Walaalaha soo wada dhawaada, waalidiinta hore noola jooga, asxaabteena, jazaakum Allahu khayran, aada u mahadsantihiin. Maaragtay muufadii waa qasooyaa Maxamed, biyo qandac, caano yar, maaragtay burkii madoobaa, sokorti madoobeed, waxaasoo dhan uu ku daray, isku qasay. Kadibna qof walba uu yaqaanaa irmaxaaba wax badan ka duubay. Intaas yaran ka qabtay maadaama rutiinkeena qaybta dhexale aa kala soo qabsateenoo saakay aan kasoo bilaabin. Marka liin burtuqaalkaas maaragtay maraqaan ku darsanaynaa, idinka arki doontiin step by step. Waa cuntada ilmaha maanta wadanka nagula nool. Bal dadka ila degan wadanka gacanta soo taaga. Markii ilmaha xanaanada ay dhiganayiin ama ay iskuulka dhiganayiin, cuntooyinka ay ugu jecel yihiin waayo oo liiska isbuuc ka hora ilmaha loo soo qoraa oy og yihiin. Markay sii og yihiin marka maalintaasoo kaleento waxay dhahayiin inaan daaha ma rabo, dhaqsiyaan muxuu ahaay, waa inaa aadaa iskoolka maanta, malaayigii oo maraqaa ka jiro. Dad badan oo maaragtay Suudaan leh, Soomaalida leh, kulligood ilmahoodoo dhan maaragtay noocaasay yiraahiin. Walaalayaal, idinkaa gurigiina ku samaysan kartiin. Ilmaha maanta maaragtay markii aan sameyn maalin maalinta ka dambe isdhahayin alla kii iskoolka kanaa ka macaan. Waa kaas. Marba marka kasii dambeysa wax walba oo maaragtay iskuulka laga sameynayo waa inaad samaysaa, xanaanada wixii laga sameynaya inaad samaysaa, si ilmahaada meelaha kale ay ugu xaqal taagin. Liin burtuqaalkaas qolofkeeda lama tuuraayo oo maaragtay maraqaa lagu dhex karinaya kooga horo. Janalkan waa marka horeysa umaleynaa oon habkaan anaga u karinayna aan kusoo duubno janalada oo maaragtay caruurtan hadda ka hor ilmahoo sameynaayo aan ku duubay. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka walaalayaal, aad amaadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waalidiinta, walaalaha mar walba noo soo ducooyo, kheyrka iyo wanaaga nala tamaniyo, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentada noo soo qora, aan isi soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku amaana yeelo. Waa ujeediin maaragtay karootada iyo maaragtay baradhada iyo liintaas, labadooda intaasaa la isku saaraa. Baradhada marka haddii ay ku dhibi lahayd inay karto, dhaqsiyay kala go'aysaa. Liin dhanaanta iyo dadkii garanaya hilibka geeloo kale, markii marti ay kusoo socoto oo ciyo ay kusoo kadiyaan, Wadankii markii la joogay ama maaragtay ayagoo jooga aragtid ay bixi rabaanoo ciyo aragtid inaa uga gaarsiisid qado, hilibka waxaa lagu kala goyn jiray liin dhanaantaasaa lagu saari jiray. Saasay annaga ay hooyana bartay. Ilaah kuu naxariisa. Maaragtay nolol dhinac kasta ka dhammaystiran waaye. Waalidka wado qurux badan oo waxay ku saarayiin beri sidaa u noolaan lahayd. Haddii ka waran marka adiga aad wax maqli weysid markaas ama aad wax dhagaysan weysid, hadhow markaa weynaatidaa indhaha cadaynaysa, aad dhahaysaa sidee u noolaadaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalayaal, subscribe-ka noo saara dadka aan noo saarin, dadka nagu cusubne waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Maaragtay kheyrka iyo wanaagga iyo maaragtay waxa wanaagsan aan isla jeclaano. Hadda waxaa laga bixinayaa muxuu ahaay, waxaa laga bixinaa maaragtay liintii, waa ujeediin. Dadka markii aan saas u hadlaayo qaarkood waxay dhahayeen, "Naciima iyada wax maba haysee, waxaana qabanoynaa, waxaana qabanoynaa." Maaragtay maxay u dhahaysaa? Yacni dadka badankood ma aha, hal qof laba qof oo markaas yaabanoo dhahaaya, "Hooshaan ninkaanaaba haaye, naagtan 24 saac maxay u dhahaysaa aan qabanoynaa?" Maxaa maaragtay inaan dhaho Maxamed kaasuu qabanooya, Maxamed hadduu basasha shiilooya? Ma aha nuuca nolosha. Aniga asaga hal qof aana. Taasaa waxay keenaysaa marka inaan annaga aan u hadalno. Hospitaalka meesha aan ka shaqeeyo waxaan xasuustaa subagiyaa lagu darooyaa. Haddii sheeko kaloo meesha ka baxsan aan idiin galo, waa waxaana indhihiina koley ka daawan doontiin. Basashii shiilay Maxamed, kadibna wuxuu ku daray muxuu ahaay subaga. Okay, waxa waa marka inaan saas idhaaho iyo inaan idhaaho basashiaan hadda shiilnay, haddana subagiyaan ku darnay, haddana kareemadaan ku dari rabnaa. Waxaa ku jiraa hoosha quruxdeeda in maaragtay ay ahayd hool yacni si wada jir ku socotay oo maaragtay loo baahnayn in la nimid talo yaal nimid talo. Macnaa waxaa laga wadaa in qof magaciisa keliya la qaaqaado meesha shaqada markaa ka shaqaynaysid. Anaa waxaan xasuustaa shaqada maaragtay ku cusub meeshaas buildingka aan ka shaqaynayay, building kalaan ka shaqayn jiray, buildingkaana marka la iisoo bedelay, buildingkii la iisoo bedelay oo anoo ku cusub waxaa dhacday maaragtay aniga iyo qof kaloo hore uga shaqayn jiray yaa la isku keen daray. Gobollo kaleenta laga imaanayo iyo gobolkan, gobollada kale buildingkaas midda qaabilsan, yacni arrimaha aan ka shaqaynayn waxa qaabilsan iyo qaybta markaas qalliinkuu ahaa, qaybtaas qaabilsan iyo gobollada kale qaybaha sideenoo kale u qaabilsan qaybta qalliinka waan maaragtay nala diray. Waxaana la dhahay, "Idinkaa labadiina u qaabilsan, waa inaad dadkaas kaleenta aad buildingkeena aad u soo esitus waxaa la yidhaha maaragtay aad u sharaxdaan ama aad u sheegtaan, u soo bandhig waa aad u soo bandhigtaan waxaa naga qabano iyo waxaa nahay iyo waxa buildingkeena uu ku tiirsan yahay iyo sida maaragtay shaqaalaha uu yahay iyo bukaanada noo imaado iyo meelaha ay nooga kala imaadaan. Adi waxaasoo idil filfil waay. Maxamed wuxuu idin tusooyo malaaygii iyo wixii iyo liintii kulli markuu ku daraayin waa u jeedeen. Marka filfisha ilmaha waa la baraa markay yaraan ku bartaan, hadhow waxaasoo dhamooy waxaasoo waxaysan kuuskuuska markay tahay Micraaj iyo maaragtay Munawar way bibixinayeen, laakiin haddii aa bibixinaysid ayadoo bude haddii aan kugu sii kawaran waa marka. Saas waa maasha Allah. Kabsar waa ku darsan kartaa. Annaga nacnaac waaye iyo maaragtay timyami waxaan hadda ku darsanayno, iyo in yaroo maaragtay huruud ah, in yaroo oo barbarooni ah, in yaroo tuun ah. Haddii adi aa haysatid kabsar caleen waa ku darsan kartaa. Annagaba kabsar caleenta waa ku darsanaa. Nacnaaca qoyan haddii aa heli kartid waa lagu darsadaa, tuunta qoyan. Maadaama anaga marka meel baadiye aan degannaho, qudaartii oo dhan suuqa isla markaas wax walba aanan ka soo heli karin, uguna talagelin inaan ku noqnoqono oo adeegii aan edeb ma ahe edeb dhaafay maaragtay edeb dhaafay aan isaga sameynay. Liiskuu noo qoran yahay cuntada, liiskii aan sii diyaarinay keliya ayaa loo baahan yahay. Beri arbacadu isbedela, arbacada haddana sabuurad cusub ayay maaragtay ay qorayeen ciyaalka. Had Maymuuna la tababarwayaa oo olka hore Maryamaa qori jirtay, hadda Maymuuna haddana aa la wareegayso secretarygii oo maaragtay qaybta oo maaliyadday u sii gudbaysaa Maryamo. Saas waaye jagooyinka guriga dhexdiisa maaragtay aa laga bartaa maho. Hadda lagu darooyaa marka suuruste oo ujeedin. Aniga iyo qofkii kalaa israacnay, meeshii la iskugu imaanaya buildingkii aan tagnay, sharaxaad maaragtay isituskii, yacni waan ku cusbahay meesha, anagaa nala diray. Aniga marka inaan idhaaho haddaa meeshaan imid, meeshaan ani haddaan ka shaqey looma baahno. Already meesha waxa ay qabanayso dhan Monica ahaana looga hadlaa. Monica waxa waaye maaragtay yacni jamaca looga hadlaa. Looma baahno meeshaas heblaayaa ka shaqeyso, meeshaan hebloobaa ka shaqeeyo, meeshaan maya maya. Shaqo hadday shaqo tahay, community hadday tahay, iyo haddii maaragtay qoys uu yahay, iyo haddii maaragtay company uu yahay, Habka loo hadlaayo waa nuucaas oo hadalku ma noqonaayo hebelobaa waxaas qabtay, heblaayo waxaanay qabatay. Haddii maaragtay aan fadhiga soo hagaajina, hataa fadhigaan soo hagaajinay, maaragtay banaankaan hagaajinay, qadadaan karsanay, kooxaan ahay maho, yacni qoos dhan waa oo koox. Marka saas waaye habhadalka dadka maaragtay markasta isoo weydiinayo. Hal qof waa adi iyo laba qof, abaaya ma aragtay ninkaanaa qabanayo wax dhane waxaan qabtay lay dhahoysaa dadka dhahaayo. Inkastoo hadda dadka hadalkooda aanan rabin inaan sii galgalo, waayo xalaan hore uga soo hadlay caajiskooda iyo daalkoodana ma rabno, maadaama aan activity nahay oo loogu talagalay channelkan in maaragta dadka uu activity gareeyo, therapy uu yahay, yacni waxyaabo fara badan oo faa'iido leh bulshadii uu ugu jiro. Sidaas daraaddeed ku mashquulka dadkoo dhan iyo dad wax soo qoray halkaasaan iska dhigaynaa. Hadda sanad soo jiraan hal xalay aan garaacno gubni moogta. Marka mirriflo kaleba Ilaahay nooma keeno. Hadday imaadaanna xoogaa kaadiyo waa loo gogol badiyaa la yiri, gogoshaan u badinaynaa, yacni isay isku kaadiyaan. Markii aan u adkeysan wayno kaada nagu soo urtana, hal maraan dhehaynaa naga daa kaadan urkeeda. May saas ahayn asxaabteyda, walaalaha channelka maaragtay Aaramow? Ma alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad leh. Walaalayaal, xamdiga badiya. Wallaahi intii in la eg waa sirta ma aragtay nolosha inay qurxanaato. Wallahi shukrigaasaa lagu helaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukri. Jiifka indhaha markaa kala qaadi intee maalina idiin sheegoyaa sirtaan daa'ima. Walaalayaalow, sirta shukriga badsada. Haddaa badisid natiijadeeda waa helaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukri. Subxaan Allah, meeqa suurad ay ku bilaabataa alxamdulilah? Shan suuradood waa. Fiiriya: suuratu Ancaam, suuratu Faatixa, suuratu Kahfi, suuratu Saba, suuratu Faadir. Shantaas suuradood bisinkay waxay ku bilowdaan bisinka kadib alxamdulilah, alxamdulilah. Muufadii waa ujeediin maaragta, waa nila tusooyaa sida ay khatar khatar dhaaftay ay u noqotay. Marka qof walba waa ku dhiirigeliyaa. Waxaa idhahaa badsa xamdiga. Subxaana Allah, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala adulumaati wannuur, wa fi suurati Ancaam. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja, waa suuratu maxaa ahay Kahfi. Suuratu Kahfina saasay ku bilaabataa. So Ilaahay mahadiis maaha in maanta dhan Ilaahay aad ku shukrinaysid. Waxaa kaloo badsatiin walaalayaal subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar. 33 mar oo subxaana Allah, 33 mar oo maaragtay alxamdu lilah, 33 mar oo allahu akbar badso. Iyadana kurboo dhanna isma arkaysiin, cid ku dhibana ma arkaysid, wax ku qayaana ma arkaysid, wax ku dabardaabiye ma arkaysid, wax noloshaada maaragtay ku mashquulo ma arkaysid. Ilaahaygii abuurta khalqigan oo insi leh oo jini leh oo xayawaan leh oo maaragtay intuu Ilaahay abuuroo dhan ayaad maaragtay adaa abuurta. Ilaahu adaan kaa magan galaatay. Oo qof Ilaahay magantiisa ku jiro cidna maba u soo dhawaan kartaba. Marka indhaha ma kala qaadi haa shukriga Ilaahay iyo aayad kursiga adoon aqrisanin sariirta ha kasoo degin, ha kasoo degin. Intee in la eg maaragta abaf inta soo degtid aa iska soo carartaa? May aqriso adkaaru sabaax, aqriso aayad kursiga, aqriso. Haddii kor aadan ka garanaynin aayad kursiga baro, adkaaru sabaaxdoo dhan haddaa kor ka aqoonin. Waa ujeedin maraqisuu kusoo baxay walaalayaal. Nacnaaca carafta asagoo qoyan ma haysanin, asigoo qalalana ku darsanin, laakiin timyamigi asiga markay isqabsadaan meesha waxaa moodaa in barfuun lagu buufiyo. Carafta gaab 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 gaab, maasha Allah. Baabo intee kasoo carfiye mataqaanaa inay biseel tahay. Baabo maanta dhan sasaa la guraa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ilmaha noo dhaafo, baariyaal Allah nooga dhigo, wayba noo yihiin. Ilaahayow noo xifdi, Ilaahayow maaragtay intii aan ilmo haysanin Ilaahu ilmo sii oo maaragtay dhabarkooda kasoo gooy oo jirkooda kasoo gooy, ilmo baariyaal Ilaahu ku irsaaq. Walaalayaal, aan isu duceyno. Wallahi qeyb kale isugu duceynayo aaday faa'iido u leedahay. Jazaakum Allahu khayran. Maanta saxamadii uniformka waa iska bedelnay, waa ujeediin. Walaa Naciimo, goormaa dhibka joojinaya adi ya? Animaa dhibleey mas waa liidhibooyaa walaalayaal. Ani waa kaftamaa, ani waa kaftamaa, laakiin dadka qaarkood kaftanka ma garanayiin. Markaas waxay ku leeyihin adigan digashada dhaaf, adiga kan dhaaf. Marka alxamdulilah, risaaqada Ilaahay waasac waaye. Dadkoo dhan inaan quudiyana adduunkan liima keenin. Kaliya qof waxaan ahay addoon ahoo Ilaahay cabdigiisa ah. Kadibna ummadda Ilaahay inaan Ilaahay u baryon, ilaa Ilaahayo ummadda u gargaar, ducadaasaan leeyahay. Ma ahane dadka dhan mas-uul ma ka ihi. Marka waan dadaalooyaa, waan ordooyaa, naftaydan haljad kula jura maaragtay. Annagaa nafteena Ayaan hal jid kula jirnaa. Hal jid waxaa la yidhaha maaragtay dagaal. Way igu diiday Micraajare mujeedaan carruurta markay kala qaaqaateen, waxay tiri tii yariistii oo baaba sameynaa aniga leeyahay tan marabiyay tiri. Kana aabaheed muxuu sameeyey? Tii yareed usoo gogoy waa kana ilaa mar hore kusii balameen. Ani ma ogeen markaan soo jarjaro midii weyneed Maxamed usoo jarjaraa soo qaaday aan u keenay. Ani marabi tan ma aho, mid kale intaan leeyahay dhahday. Marka okay yaa iri. Marka walaalayaal, insha Allah aan isdhiirigelino. Tufaaxiyuu ahaa oo Maxamed baakada uu gelinaya ujeedeen. Maraqi markaan ka kala shubanay intaasaa yartay. Qof walba hadda warabta hadaa rabtid kusoo noqay aheyd. Waa kana soo wada fadhiisanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qaadadaas Maxamed iskale waa la kala qaatay, qof walba qaadadu lahaa. Saxamada maaragtay oo muufada lagu soo dhaweynayo laba wa Micraaj iyo maaragtay Micraaj hadda gooniyeyba nooga baxda ujeediin. Munawaray aabaheedna saxankaas isla leeyi, saxanka kalena Maryamiyo waxaa isla lahaa iyo Maymuun. Anigana maraq keliya cuni, afkayga masaari muufadaas. Waxaan idin tusoyaa marka waxaan sii qasi rabaa quraacda oo ani Maxamed subaxii ku quraacanayno. Waa GSC maaragtay iyo quinoa iyo flaxseed, saddexdaas miro. Dad badan oo igala socday channelkii maaragtay Adiga Is Ahow iyo Nala Dabaala muu ahaan way og yihiin. Subaxa hore hadda habeenkiiyaan sii qasaa oo hadda weli maku shubaayo oo waqtiga muuqaalka aan duubayni markaa cashayni kadibay ahayd. Yacni anaga shantaa cashaynaa maalin walba. Markii maaragtay 6dii miya meelahaasaan idiin duubay, baa idin dhahay hadhow baan qasi doonaa. Weli ma qasaayay. Markaan seexanayno qofka u dambeeyo sii seexanayo kolley waa qofka u dambeeyana aniga, qofka usoo horkacana waa aniga gurigaan. Haddaa rabtiin inaa ogaatiin, markaasaan sii qasaa oon seexanayo. Waa idin salaanay. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Walaalaha channelka waxaan ka codsanaynaa inaad channelka aad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isu soo duceyno, subscribe-kana walaalayaal noogu boobo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad.